Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo wacad ku maraya difaaca dalka, taaka ka mid a dhulkana aan lagu soo xadgudbi karin. Hadalkani ayuu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey shirka golaha wasiirada ee maanta go-aanka looga gaaray in xiriirka diblomaasi loo jaro dowladda Itoobiya. Haddaba shirkaasi qodobada ka soo baxay ee xasaasiga maxay yihiin? Halkan ayaan daawada kula wadaagayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo arrimahaasi ka hadlaya. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqato janalka Haldoor, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, qaybta commentigana aad ku dhiibatid aragtidaada ku aadan difaaca dalka. Aan ku bilaabe shir aan caadi ahayn oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kaleetana golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen go-aamo aada u qaraar oo ku aadan in xiriirka diblomaasi loo jaro dowladda Itoobiya, sidoo kaleetana si deg deg ah loogu yeero safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, sidoo kaleetana dalka Soomaaliya si deg deg ah uga baxo safiirka Itoobiya ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Go-aankan qaraar ay gaareen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda mid ku aadan in ay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha si aad ah uga xanaaqeen heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiskaasina uu ahaa mid ku xadgudub dhuleed ah oo ay saxiixday mid ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya maanta shirka golaha wasiirada aada ugu falanqeeyeen xadgudubka Itoobiya ay sameysay, waxayna taasi sababtay in gebi ahaanba xiriirkii diblomaasi loo jaro dowladda Itoobiya, Soomaaliyana ay go-aan ku gaarto difaaca dhulkeeda iyo baddeeda. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya, sidoo kaleetana sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay isdejiyaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa Inaan difaacno dalkeenna, wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa aada uga careysan heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo sidoo kaleete dowladda Itoobiya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in marnabaan lagu soo xadgudbi karin badda, dhulka iyo cirka ummadda Soomaaliyeed ay xaqa u leeyihiin, marnaba aan la aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka iyo badda iyo cirkaba ay kusoo xadgudbaan dowlado dariska la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu carabaabay heshiiska dowladda Itoobiya ay shalay la gaartay mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka in uu yahay mid baalmarsan sharciga iyo axdiga u degsan ururka Midowga Afrika iyo sidoo kaleete ururka IGAD ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna sheegay in xeerkii iyo qawaaniintii u degsanaa ururada Midowga Afrika iyo IGADba uu ku xadgudbay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo oo doonaya in uu badda Soomaaliyeed uu si xoog ah kusoo galo, hase ahaatee uma suurto geli doonto ayuu yidhi. Waxa ay dhulkan iska leh shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete dowladda federaalka oo mas-uul uga ah, marnaba aan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliyaba lagu soo xadgudbo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid uu si aada uga carooday heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleete Somaliland. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedyadu wax heshiis ah aysan la geli karin dowladaha dariska, waxa ayna heshiis geli kara ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyaduna ay yihiin xubno hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya.